Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uu xafiiska ku qaabilay safiirada dowladaha Switzerland, Talyaaniga iyo Midowga Yurub, iyadoo danjiraha dowladda Talyaaniga uu weeliyey taliyaha cusub ee ciidamada badda dalka Talyaaniga. Waxaana dhammaan safiiradaasi uu kala hadlay guddoomiyaha baarlamanka yoolka la hiigsanayo 2016-ka iyo kaalinta ay dowladahoodu ku yeelan karaan. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo markii kulamadaasi ay soo gebagaboobeen kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahiyey waxyaabihii uu guddoomiyaha baarlamanku kala hadlay janjirayaasha uu la kulmay.
Marka maanta guddoonku wuxuu qaabilay safiirka Switzerland, safiirka EU, safiirka dowladda Talyaaniga. Saddexdaa safiir ayuu qaabilay guddoonku. Saddexduba waxay ka hadlayeen arrimo khuseeya hiigsiga 2016 oo dhinacyo kala duwana, xag federaal hadday tahay, hadday tahay New Dealkii, hadday tahay, yani arrin kasta oo khusaysa gebigood dhinacyo kala duwan ha ka hadlaan, laakiin murtidu waxa weeye 2016 bay gebi u wada socdeen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uu shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee guddiga joogtada ee baarlamaanka, kaasi oo looga hadlay qorshe howleedka baarlamaanka ee kalfadhiga shanaad. Waxaana kulankaasi xubnaha guddiga joogtada ah kala soo qayb galay khabiir muddo 20 sano ka badan la shaqaynayay baarlamaanka dowladda Maraykanka, sida uu mar kale warbaahinta qaranka ugu waramayo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux.
Shirkii joogtada ahaa ee guddiga joogtada waxa laga hadlayana wuxuu ahaa qorshe howleedka uu baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed fadhigiisa shanaad siduu u howlgalayo. Oo howlgalidaasi markaa waxaa qasaba oo yani mar walba hagta waxa la yidhaha work plan. Work plankaasi waxa weeye qorshaha shaqada. Hadda baarlamaanka waa waktigii taariikhdiisa markuu ugu howl badnaanayay ayay ku beegan tahay kalfadhigan. Ilaa 23 sharci baa horyaal oo in la eega ah. Shaqooyinkii kale soo baxaye na kolle waa la qabanaa. Marka qorshihii ayaa laga doodayey, sida loo qorsheynayo, sida loo mudaynayo, guddi walba waxay qabanayso, guddi walba kay sharciga qaadanayso, qabyo qoraalka sharciga qaadanayso, ma iyo habka ay marinayso, ma dadweyne la tashigu u baahan yahay, ma waayo aragnimo u baahan yahay, ma wax kaluu u baahan yahay.
Kulamada maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa oo ay ku yaalaan xafiisyada guddoonka iyo guddiyada joogtada ee baarlamaanka ayaa qayb ka ah kulamo howleedyo maalin kasta ay guddoonka baarlamanka iyo guddiyada joogtada ay sameeyaan. Cabdifataax Daayar Jeyte, raadiyaha ee telefishinka qaranka, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.